Assalaamu calaykum. Sanadka 2024-ka oo ka mid ahaa sanadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaaniska inoo siiyey inaynu noolaanno ama fursadda uu Ilaahay inoo siiyey inaynu noolaanno kana faa'iidaysanno waqtigiisa, ayaa waxuu sii marayaa gabagaba oo keliya waxaa ka hadhay 51 maalmood, ama waxaa ka hadhay 50 maalmood oo buuraa ayaa ka hadhay marka laga reebo berrito, insha Allah, oo ay taariikhdu noqon doonto 10-ka bisha Noofembar. Haddaba sanadka 2024-ka, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala jaanis iyo fursad uu kuu siiyey inaad noloshaada uga faa'iidaysato dhan walbo, adduun iyo aakhiraba, cibaado iyo adduunyaba, jaanisna laguu siiyey inaad noloshaada adduunyo iyo noloshaada aakhiraba midkaa doonta aad ku wanaajiso, yacni inaad adduunkaadana ugu shaqaysato, aakhiradaadana aad ugu shaqaysato. Sanadkan 2024-ka maxaa kuu qabsoomay? Yacni waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ee qaaliga maxaad uga faa'iidaysatay? Sida caadiga ah, qof kasta oo bini aadam ah adduunkana ku nool sanad kasta bilowgiisa wuxuu dejistaa hadafyaal iyo ahdaaf uu markaa isleeyahay aad gaadhid ood ka gungaadhid kana dhabaysid. Haddaba anigu waxaan kula wadaagi doonaa saddex hadaf oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan markaasi ka baryay inuu Ilaahay igu guuleeyo, qaar ka midan aan ku guulaystay bilowgii sanadkanna aan dejistay, ilaa iyo hadda oo sanadku ka hadhay bil iyo 20 berina markaasi ay ii suurtagaleen laba ka mid ah, si wanaagsanna markaasi aan uga meel keenay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu igu guuleeyey. Haddaba adigu haddaan walaalkayow su'aal ku weydiiyo ama walaashaya aan su'aal ku weydiiyo, waa maxay waxa kuu qabsoomay sanadka 2024-ka ama aad markaasi guul ka gaadhay eed markaa ku faani karta maanta, ama aad isleedahay sanadka 2025-ka waan u diyaargaroobi karaa maadaamaan ka soo baxay shuruudihii iyo markaasi waxyaabihii aan ku taamayey inaan markaasi gaadho sanadka 2024-ka, sidaa darteedna sanadka 2025-ka waxaan rajaynayaa inaan kasii wanaagsanaado? Waa maxay waxaasi? Nagula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka ama qaybta commentiga, nagula wadaag waxa kuu suurtagalay sanadka 2024-ka. Aniga ka Maxamed ahaan haddii aan iska hadlo, sanadka 2024-ka bilowgiisii waxaan dejistay saddex qorshe oon markaasi islahaa saddexdaa qorshe ama saddexdaa hadaf aad ka gungaadhid inta uusan sanadka dhammaanin, ama saddexdaa xirfadood aad markaa sanadkan gudihiisa ku baratid. Waana mid bini aadamka adduunka ku nool oo dhan ay ka siman yihiin in sanad kasta bilowgiisa ama bilowga bisha koowaad ee sanadka January qof kasta uu qorshayaal dejisto. Halkay dad ku kala duwan yihiin ayaa ah in sanadka marka la gaadho ama si fiican uu u bilowdo, saddexda bilood ee u horreeyana ay dhammaadaan, ay dadku inta badan qorshayaashii iyo hadafyada ay dejisteen ay ilaawaanba ama halka ay kaga tagaan. Balse anigu Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryey in qorshayaashaasi uu sanadka ii hirgeliyo, anigana dadaal badan aan la imaado. Haddaba saddexdaa qorshe waxay kala ahaayeen: qorshaha koowaad ee markaasi aan doonayey inaan si fiican uga meel gaadho waxuu ahaa inaan barto sida muuqaalada loo sameeyo ama waxa loo yaqaano video editingka, oo ah dabcan xirfad markaad la joogo social mediahana ama aad tahay qof baraha bulshada wax kusoo gudbiyana muhiim ay tahay inaad markaa taqaano sida muuqaalada loo sameeyo ama muuqaalada loo editgareeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu igu guuleeyey oo sida muuqaalada loo sameeyo waan bartay, oo dhammaan muuqaalada ku jira YouTube-kayga aniga ayaa sameeyey. Sidoo kale dadyow kale oo asxaabteydana muuqaalo ayaan u sameeyaa. Muuqaalkan haddaad daawanaysana aniga ayaa sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryey markii sanadkan uu bilaabanayay inuu igu guuleeyo barashada xirfadaasi oo markaasi aan hamuun badan u qabay. Anigana waxaan geliyey juhdi badan iyo dadaal badan. Weligeyna hal koorse lacag kama bixinin, yacni weligay hal koorse lacag intaan ka bixiyey video editingka yacni lacag kama bixinin, oo markaa waxaan ku bartay qaab free ah, YouTube-ka unbaan ka bartay. Sidoo kale qorshahaygii labaad ee ahaa markaasi inaan ka dhabeeyo sanadka 2024-ka inta uusan dhammaanin waxay ahayd inaan barto barashada luuqadda Carabiga. Yacni waxay ahayd barashada luuqadda Carabiga. Inaan barto luuqadda Carabiga ayaa waxa ahaa qorshahayga labaad ee markaasi sanadka 2024-ka aan doonayay inaan markaa ka meel gaadho. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu igu guuleeyey oo luuqadda Carabiga maanta waxyaabo badan ayaan ka garanayaa. Dhammaanna maanta haddii aan muuqaal Carabiya daawado waan wada fahmayaa, laakiin halka igu adag ayaa waxay tahay inaanan ku hadli karin. Sidoo kalena wax haddaan arko Carabiya meel ku qoran, Ilaahay wuxuu awood ii siiyey ama waxaan dadaalkayga ku gaadhay inaan markaa aqrin karo oo markaasina aan fahmi karo. Laakiin ilaa iyo hadda waxa igu adag inaan luuqadda ku hadlo, waayo ma joogo waddan luuqadda lagaga hadlo. Sidoo kaleeto hadafka saddexaad in markaasi doonayay inaan sanadkan meel wanaagsan aan ka gaadho, amaba markuu sanadkan dhammaado aan markaa professional ku noqdo, haddii aanan professional ku noqonina aan markaasi yacni qof wax uga bilaaban yihiin aan ahaado, waxuu ahaa sida loo sameeyo website-yada ama loo noqdo web developer. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin ilaa iyo hadda inaan barto xirfadaasi. Inkastoo wax iga bilaaban yihiin, haddanana xirfadda Ilaahay ma qadarin inaan si dhammaystiran u barto, oo ilaa iyo hadda web designka yacni si wanaagsan oo ma aqaano. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in sanadka xiga ee 2025-ka, haddii Ilaahay naf nagu gaadhsiiyo ama Ilaahay uu qadaro sida sanadkan jaaniska Ilaahay uu noo siiyo, in sanadka soo socdana Ilaahay uu jaanis noo siiyo inaan noolaano ama fursadda qaaliga aan ka faa'iidaysanana.
Waxaan rajaynayaa inaan barto saddex xirfadood oo kale, insha Allah. Waxaana sheegi doonaa saddexdaa xirfadood markuu sanadka 25-ka dhammaado ama sidan oo kale gebagaba uu sii marayo. Haddaba daawadaha sharafta badanow, haddii aan ku weydiiyo su-aashii aan bilowga kugu soo weydiiyey, waa maxay waxa kuu suurtagalay sanadkan ama hadafyadii aad dejisatay maxaad ka dhabaysay? Haddii hadafyada aad dejisatay ay ahaayeen inaad wax akhrisato ama aad noqoto akhrista wanaagsan, maxaad akhrisatay sanadkan? Imisaa buug ayaad akhrisay? Haddii ay ahaayeen inaad barato video editing iyo sida loo habeeyo muuqaalada, ma baratay? Haddii qorshahaagu uu ahaa inaad barato forexiska ama sida la iskugu bedelo lacagaha qalaad ama barashada suuqa lacagaha qalaad ee forexiska, ma baratay oo ma ka dhabaysay xirfadaasi, ma ka gungaadhay? Sidoo kale haddii ay ahayd inaad barato luuqad sida English, Carabi iyo waxa la mida, ma baratay ama ma ka gungaadhay barashada luuqadaasi? Sidoo kale haddii uu ahaa inaad barato video editing ama web development ama inaad noqoto YouTuber ama inaad noqoto qof markaasi noloshiisa horumar ka sameeyo, ma samaysay wixii aad ku taamaysay ee sanadka bilowgiisa kaa dhex guuxayay? Haddaba haddii jawaabtaadu ay haa tahay, nugula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka. Mise weli waxaad taagan tahay bilowgii sanadka halkii aad taagneyd oo ilaa iyo hadda waxba maada baranin, welina waxaad daawataa muuqaalada YouTube kaaga soo horbaxa iyo TikToka oo weli waxaad ku jirtaa scrolling? Haddaba jawaabta adiga ayaan kaa sugaynaa, daawade. Waxaana kuu rajaynayaa inaad guulaysato. Haddii aad sanadka hore aad ka faa'iidaysan weyday ama ay fursaduhu kuu saamixi waayeen inaad ka faa'iidaysato, Ilaahina uusan kuu qadarin, waxaan kuu rajaynayaa in sanadka 2025-ka aad ka faa'iidaysan doonto. Sidoo kaletana sanadkii hore sida aad ahayd aad ka fiicnaa doonto 1%-na Allaha ka dhige. Aad baan idiin wada salaamayaa dhalinyaro dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad wada guulaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.